Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan. Kusoo dhowaada saacadda warka fiidnimo oo xilli idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigaa Salmaan oo qodobada wararka ugu waaweyn waxay keliya. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta kormeeray wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda dowladda Puntland iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Hogaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo sharci darro ku tilmaamay muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiyaha degmada Isku Shuban oo gaaray deegaano ka tirsan degmada Isku Shuban ayaa dadka deegaankaasi kala hadlay sidii dowladda loogala shaqeyn lahaa doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanka Puntland. Magaalada Nairobi ee dalka Kenyana waxaa maanta shir uga furmay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka ee IMF iyo madax ka socota Bangiga Adduunka. Ugu yaraan 129 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, kaasi oo ku yaala dalka Indonesia. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow, daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto haw kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Ma leedahay rabitaanka cuntada oo kugu yar, miisaankaaga oo hoos u dhaca, mise jecesha inaad kordhiso miisaankaaga jidhka? Sharoobada Saybon ayaa xalinaysa dhammaan. Waxay ka kooban tahay maadooyin kala duwan oo firfircooni geliya jidhka. Sharoobada Saybon oo laga isticmaalo dalalka Hindiya, Kenya iyo Etoobiya ayaa hadda la keenay Soomaaliya, waxaana soo saartay shirkadda Jeno Pharmaceuticals Limited Company. Sharoobada Saybon waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo cunto xumida carruurta iyo dadka waaweyn, gaar ahaan dadka ay haysato jirro daba dheeraata ama nafaqa darrida. Kordhinta hamuunta gaajada iyo rabitaankaaga cuntada. Waxay kor u qaadaa rabitaanka inay wax cunaan dadka nafaqa xumadu hayso, yar iyo weynba. Ilmaha miisaankoodu hooseeyo oo ay kor qaaddo, waxaana ku jira fitamiinno iyo macdan kala duwan. Waxay ku timaadaa nuucyo kala duwan sida Saybon Syrup oo ku timaada 200 ml, waxaana qaadan kara dadka waaweyn iyo carruurta sanadka dhaaftay. Saybon Drop oo ay isticmaali karaan carruurta 6 bilood iyo sanad jirada ee ka cabanaya cunto xumida ama ay yartahay rabitaankooda cuntadu. Saybon Capsule iyo Saybon Balain. Sharoobada Saybon waxaa dalka ku keenay Sahal Pharma. Sidoo kale wuxuu ku keenay sharoobada gaaska ee caalamiga ee Babtika Jel oo loogu talagalay dadka qaba gaastarikada, lagana isticmaalo dalalka Kenya iyo Etoobiya. Sharoobooyinkani waxaad ka heli kartaa dhammaan
Arrimaha iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta kormeeray wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda ee dowladda Puntland, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Kulankaasi oo ku saabsanaa dardargelinta shaqada ay ugu weyn tahay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu kulan ku saabsan isxog wareysi iyo dardargelinta shaqo la qaatay wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, Mudane Maxamed Cabdiwahaab, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sharci darro ku tilmaamay muddo kordhin loo sameeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, sida warbixinta inugu faahfaahinayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Xisbiyada mucaaradka ee maamulka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhintii ay maalintii shalay ahayd golaha guurtida ee Somaliland ay u sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhiftay in tallaabadii shalay golaha guurtida Somaliland ay qaadeen ay ahayd foolxumadii ugu weyneyd ee soo martay intii ay Somaliland qaadatay nidaamka xisbiyada badan, isagoo oo midaasina ku sheegay inay tahay in cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland, kuna eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Inuu si toosa ugu bareeray sharci jabin iyo dastuurka oo uu meel uga dhacay. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si lamida uga soo horjeestay muddo kordhinta loo sameeyey Muuse Biixi Cabdi.
Shalay Somaliland waxaa ka dhacay foolxumadii ugu weynayd ayna soo marta intii aynu nidaamka axsaabta badan iyo dimuqraadiyadda qaadannay. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa cirka lagu laalay rajadii ictiraafka Somaliland. Waxaa jar iyo meel daran laga tuuray nidaamkii wadatashiga iyo isla ogolka ku dhisnaa. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Go'aanka golaha guurtidu halkii uu xaaladda dalka ka dejin lahaa, waxa uu noqday mid uga sii dara oo batrool ku shubay, kabriidna ku qabtay xaaladdii cakirayd ee ka jirtay Somaliland.
Waxaan jeclahay maanta in la wadaagno dalka mowqifka aanu ka qaadanay fidmadii shalayto ka dhacday Golaha Guurtida. Horta walaalahay, waa ogtihiin maanta duruufaha dalkeena ku jiro iyo adduunkuba. Maanta maalin inaga xun dadkeena marka la eego maceeshada iyo marka la eego xagga mawaaqifada oo quluubtii kala tagtay, quluubtii dadkeenu kala tegay, oo shantaas sana ee dhow ee Muuse joogay dalka uu si xun u qaybiyey, niyaddii ka dilay, bisaarad COVID isnaceeshi uu inagu abuuray. Waataan idiin sheegay 2019-kii aan idhi Muuse wuxuu haysta dalka bakhaar uu lahaa ka maqnaa. Horta tiiba caddaatay. Muuse wuxuu ka shaqeeyey halkuu maanta dalka ictiraaf iyo dhaqaale iyo shaqo abuur wixii dowlad lagu ogaa uu ka shaqayn lahaa, siduu kursigaa u sii adkaysan lahaa ayuu ka shaqaynayay.
Golaha guurtida Somaliland ayaa shalay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u kordhiyey muddo 2 sano ah, iyagoona sidoo kaleeto goluhu sameeyey inay kordhiyeen muddo howleedkooda oo ay ku darsadeen muddo 5 sano ah. Khilaafka ka taagan doorashada Somaliland ayaa ilaa iyo haatan noqonaya mid cirka isku sii shareeraya. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Gudoomiyaha degmada Isku Shuban oo gaaray deegaano ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari ayaa dadka deegaankaasi kala hadlay sidii dowladda loogala shaqeyn lahaa doorashooyinka hal qof iyo hal cod ee golayaasha deegaanada Puntland. Sida warbixintan mar kale inuu ku eegayo wariyaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Gudoomiyaha degmada Isku Shuban Maxamuud Ismaaciil Ciise oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku mareeyey deegaanada hoos yimaada degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, islamarkaana safarkiisu uu ahaa mid ku qotoma wacyigelinta bulshada oo lagu baraarujinayo sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee ka hirgalay Puntland, xaaladda abaaraha ka jira deegaanadaasi, amniga iyo wadatashiga bulshada, ayaa gaaray deegaanka Yadan Yoobir ee degmada Isku Shuban, halkaasi oo uu ka socdo mashruuc ballaaran oo ah biyo xidheen loogu talagalay in bulshada deegaanka iyo xoolahaba uu u noqdo biyo qabatin ay muddo dheer kaga baaqsadaan oonka xilliyada adag ee abaaraha, iyadoo haatanna ay inta badan da'ayaan roobabkii dayrta. Haddaba guddoomiyaha, wafdigiisa iyo nabadoon Axmed Qoolif oo kormeer ku maray dhismaha biyo xidheenka ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee halkaasi ka socota, islamarkaana meel gebagabo ah maraysa.
Tuulada Yadan Yoobil oo ay sameeyeen Bangiga Adduunku, Wasaaradda Macdanta iyo Biyaha ee ka shaqeeyeen oo ay noo samaynaysay Bangiga Adduunku baanu joognaa. Waxaa marka jira horumarka socota u jeedaa bangiga bahal weyn weeye, wax badan qaadaya, waana waxa ka socda degmada Isku Shuban, mashaariicda ka socda wey. Waxaanu gaaray kormeer badan baanu samaynay. Waxaanu gaaray meesha la yidhaahdo Eskorosaar, waxaanu gaaray Mareer, waxaanu gaaray Xubays, Xiriiro. Hadda waxaanu joognaa Yadan Yoobil. Waxaa ka socda waxqabadkaas. Waxaanu aad u mahadcelinaa inta ka shaqaysa dhaanka iyo howlaha ka socda. Bangiga Adduunkaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha Puntland Waanu u mahad celinaynaa oo ka shaqeeya hawshaas iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxaa kaloo jira oo degmada Iskuule ka socda mashaariicda JLPG-ga oo uu furay dowladda, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha Puntland. Iyagana aad baan u mahad celinaynaa waxqabadka ka socda degmada Isku Shuban. Kulli aan soo maray ilaa tuulooyinkeeda, aad baan cid kasta, cid allaala cidda ka shaqeysa ugu mahad celinaynaa, waanu ku mahadsan yihiin.
Barnaamijkan ah one man one vote ama qof iyo cod, isagana aan tuulooyinka muxuu ahay la soo wadaagnay, kullina intaanu tagnay ay kulli ay muxuu ahay taageereen. Muxuu ahay, waxaa maanta marka joognaa harada dhaamka Yadan Yoobil ka socda tuulada waa Yadan Yoobil. Dhaamakan waxaa iska kaashaday Bangiga Adduunka, waxaa iska kaashaday wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, waxaa iska kaashaday iyo degmada deegaanka degmada Isku Shuban iyo muxuu ahaye dowladda hoose ee degmada Isku Shuban, wasaaradda biyaha ruuxeeda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Maanta meeshtan waa meel xoolo daaqeen ah iyo xijiyadii ku yaaliin. Runtii waxa weye dhaamanka waxaa ka faa'iidaysanaya xoolaha dhulka daaqa, beeraha looga faa'iidaysanaya. Waxa kaloo looga faa'iidaysanayaa markii biyo galaan muxuu ahaye xijiyada. Waxaa looga faa'iidaysanaya xayawaanka looga faa'iidaysanaya oo xoolaha baa ka cabaaya, duurjoogta ka cabaysa. Waxa weye dhaamankan runtii wuxuu qaadaa ilaa iyo dhowr kun, kumanaan kumanaan mitir kubi buu qaadaa. Waxay kulley wuxuu ku jirayaa laba teeram oo aan roob lahayn, sida muxuu ahay diraacda iyo muxuu ahay xagaaga, labadaba waa laga cabaya insha Allah markii biyo galaan. Bacdina hadda waa taa, waa hadda la dhigaya haddii Ilaahidmo. Shaqadeeduna waa markii shanaad oo aan soo booqanno. Runtii wuxuu marayaa gebagebo, wuxuu marayaa bacdii in la dhigo, wuxuu marayaa guryihii waa la dhisay, muxuu ahaye haamihii waa la dhisay, dararkii waa la dhisay. Waxa u dhiman bacda in la dhigo. Bacdina waa la keenay. Bacduna waxa daahiyo bacdatan badda ayaa xirayd, iyadina waa la keenay, waa lagu guulaystay. Aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya kambaniga la yidhaahdo Hodan Company. Aad iyo aad buu u shaqeeyey, runtii shaqo fiican buu qabtay, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya aaladda runtii biyaha, aad baan ugu bogaadinaya iyo maareeyaheeda Maxamed Cabdiqaadir, runtii ah muxuu ahay nin howlkar ah oo aad u shaqeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad cesho madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni runtii waa dowladdii keliya Puntland soo martay ee waxqabata, waxqabad la arki karo, sida wadooyinka, sida muxuu ahaayey biyaha, ceelal bay samaysay, waray samaysay, waxay samaysay muxuu ahaayey dhaamab bay samaysay, waxay samaysay arrin kastoo horumara waa ka qayb qaadatay. Maanta waa ujeedaan dhulku suu marayo. Wuxuu gaadhsiiyey one man one vote, hal qof iyo hal cod. Saddex degmaa lagu tijaabiyey. Haddana degmooyinka Puntland oo dhan waa la wadayaa. Waxaanu dadweynihii haddaanu u tagnay tuulooyinka, ilaa shan tuulo, lix tuulaan soo marray, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin, dowladdana kala shaqaynayaan, hal qof iyo hal cod kala shaqaynayaan. Degmada Isku Shubanna tijaabada haddii lasoo maray iyada laga bilaabo, kulli waa ogol yihiin, diyaar baynu yihiin.
Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu maanta shir uga furmay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax ka socota hay-adda lacagta adduunka ee IMF, sida warbixinta inuu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Waxaa maanta shir muhiima uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka kan oo ay hogaaminaysa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya u daahfuray wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur. Shirkan oo ah wejigii labaad oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IMF ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha dib u habeynta maaliyadda, dib u eegista shuruudaha barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, heerka siyaasadda dhaqaalaha iyo nidaamka maamulka guud ee maaliyadda dalka ee loo soo gaabiyo PFM. Waxaa maanta inoo bilaabmay shirka dowladda Soomaaliya iyo IMF ee hanaanka dib u eegidda iyo horumarinta maaliyadda dalka oo aan ku lafagurnay heerka siyaasadda dhaqaalaha. Waxa aan diiradda saaraynaa si aan wadajir uga shaqeyno xoojinta dhaqaalaheena mustaqbalka dhow. Waxaana u mahadcelinaynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee shirka nagala soo qaybgalay, sida Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Bangiga Dhexe, xafiiska Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxtooyada, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Shirkan oo socon doona muddo 6 maalmood ah ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Soomaaliya, gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, ugu yaraan 129 qof ayaa ku dhintay isbuurasho ka dhacday garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, kaasi oo ku yaala dalka Indonesia.
Sida warbixintan inoo ku eegayo wariyaheenna Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Inta la xaqiijiyey, 127 qof ayaa ku dhintay, halka 200 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib rabshado ka dhashay ciyaar kubadeed oo ka dhacday dalka Indunuusiya. Rabshadaha ayaa yimi kadib ciyaar dhex martay kooxaha lagu kala magacaabo Arema FC iyo Persebaya, kuwaasoo ka wada dheelayay garoon ku yaala bariga Java. Ciyaarta oo ahayd mid ay xaadir ahaayeen 3000 oo qof ayaa mar keliya isku rogtay dagaal kadib markii saddex gool loo dhiibay kooxda Arema FC, taas oo taageerayaasheedu xoog kusoo galeen goobtii ay cayaartu ka socotay. Waxaana intaa kadib bilaabmay isku dhac dhex maray ciidanka booliiska dalkaasi iyo taageerayaashii guuldarrada ka gadooday. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa ilaa iyo hadda sii kordhaya iyadoo deegaanku madow yahay. Cabdiraxmaan Cabdulahi Mirsahal, Cable TV.
Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka kulmayno, waa Salmaan iyo bacda Sahal Cable TV wadan leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.